Xaaskaygii Selma waa ay soo kacday, kadibna qolka hurdada ayay ka soo baxday. Saacaddu waxay 12-kii habeenimo, kadibna waxay soo gashay qolkii wiilka yar jiifay. Anigi markaa arrinkaa maqlay waan soo kacay. Kadib waxay xaaskaaga xaggee ayay aaday? Jaranjarada ayaan usoo baxay, kadibna waxaan arkay waxaadan rumaysan karin. Assalaamu calaykum. Safar ayaan ku jira, aniguna waxay nin aad buugta u jecel oo bil kasta waxaa laga yaabaa inaan laba buug dhameeyo. Baska ayaan saaranahay, dalxiisna waan ku jira oo magaalo kale ayaan u socdaa. Dadka igu hareeraysana si aad ayaan u fiirfiirinayaa, oo run ahaantii jawiga waxaa jawi aad u degan. Ana markasta buug ayaan ku noqon, waxaa buug ha ka mashquulin oo si fiican buuga u akhriso. Dhinacyada ayaan u rogrogayay, waxaan eegayay yacni qisada aan soo dhameyn, qisooyinka o dhan ayaan dusha ka fiirfiirinayay. Mar anuu iska fekerayay ayaan horteeda fiiriyey. Run ahaantii waan rumaysan waayey qofkaan arkay. Qofkaas ma Muusa saaxiibkay? Oo maxaa ku dhacay garkii? Muxuusaa ula baxay? Run ahaantiis garkiisa waxaa gar aad u weyn. Waxaana soo xasuustay saaxiibnimadii iyo beriga hore ayaan soo xasuustay. Waxaa saaxiibka maxaa ku dhacay? Koofiyadna waa uu xidhan yahay, yacni garkiina waa uu ku baxay, telefoonkana kama soo jeesin oo aad ayuu isticmaalayey. Berigii hore wuxuu nin aad u kaftan badan, laakiin hadda waan ka yaabanahay wuxuu saa ugu aamusan yahay. Ilaa hadda su'aal ayaan isweydiinay: saaxiibka maxaa saa u duruufeeyey oo maxaa ku dhacay? Kadibna waa u imi: "Asalaamu calaykum saaxiib Muuse, ma fiican tahay?" Cabaar markaan sheekaysanay waxaan soo xasuusnay saaxiibtinimadeena hore, aadna waan u sheekaysanay. Run ahaantii waxyaabo badan ayaan ka sheekaysanayna. Waxaan ku yidhi: "Saaxiib, ma fiican tahay?" Kadib markaan arkay saaxiibka oo murugaysan waan ka yaabay. Run ahaantii beriga hore wuxuu nin aad u kafta badan oo markasta uu ila kaftami jiray, laakiin hadda waxaa ka yaabay saaxiibkay wuxuu u aamusan yahay. Wuxuu: "Saaxiib, qisaa igu dhacday, haddii aan kaaga sheekeeyana waa ay yaabaysaa." Kadib markii aan ka yaabay ayaan weydiiyey, waxaa kuri: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Saaxiib, qoyskaygii oo dhan ayaa waayey, xitaa xaaskaygii Salma waan waayey." Waxaa kuri: "Saaxiib, ma iga sheekayn karta qisadaa kugu dhacday?" Kadib intuu cabaar saa u aamusay ayuu yidhi: "Saaxiib, maxaan kaaga sheekeeya? Haddii aan sheekeeyo waxaan ka baqayaa inay niyaddu i jabto." Kadib markaasaa u fiiriya, waxaan arkay isagii oo raba inuu yacni sheekadii ii bilaabo. Wuxuu: "Saaxiib, qisadu waxay ka bilaamatay." Kadibna wuu aamusay isagiina. Markuu aad u aamusay wuxuu yidhi: "Sheekada ii bilow." Laakiin waa uu adkeysan waayey sheekada inuu iga sheekeeyo, oo wuxuu sameeyeyna waa uu garan waayey, xitaa waa uu gariirayey. Wixii ciyaarta inaan ciyaarno aad ayay u khaldanayd oo ciyaar xum ayaan ciyaarnay. Kadibna waa uu ooyey. Anigana waa u soo dhawaaday, garabka ayaan ka taabtay. Waxaa kuri: "Saaxiib, wax kasta caadi ayay noqonayaan, insha Allah, wax kastana caadi ayay noqonayaan. Maxaa ku dhacay qisada? Ma ii sheegi kartaa?" Wixii: "Saaxiib, aad ayay u khaldeen inaan ciyaarta ciyaarno, waxay ahayd ciyaar aad u xun bay ahayd. Hadda ayaan kaaga sheekeynayaa. Markii aan isku shaqo ahayn waa anigii shaqadii ka soo tegey. Run ahaantii adiguna aad ayaad u diiday inaan shaqada ka soo tago, laakiin waxay ahayd go'aan keliya aan qaadanayay. Kadib alaabtayda ayaan soo qaatay, waxaan imi shaqo cusub ayaan halkaa ka bilaabay. Kadib markii aan aad u dadaalay oo aad u shaqeeyey, waxaa lay magacaabay yacni agaasimaha iyo maamulaha cusub ee shirkadda. Wax kasan caadi ayay iskaga socdeen. Markii halkaa imin kadib waxaan bartay gabadh la dhaho Selma ayaan bartay. Waxay ahayd gabadh aad u fiican oo aad u shaqaynaysa, run ahaantiin aad ayay u qurux badnayd. Kadibna waan isguursanay, ilmo yarna waa ii dhashay. Nolosheeda waxay ahayd nolol aad u fadhida, laakiin waxaa ka dambeeyey ma garanay saaxiib. Gabadheedu waxay markasta waxay daawan jirtay filimada ruuxaanta iyo cabsida ayay daawan jirtay. Maalin kastana anigu waxay odhan jirtay: "Halka soo fadhiiso, waan baqaya, kaa ila daawo." Maalin maalmaha ka mid ayay igu tiri: "Waxaan rabnaa inaan ciyaarno yacni ciyaarta ruuxaanta, oo bahal ayaa lasoo qaadanaya, kadibna ruuxaanta o dhan ayaa loo yeerayaa." Anigana waxaa ma fahansanin oo madaxa ayaan xoqay, miskiinka ayaan iska ahay. Iyaduna waxay ka ahayd fuduul oo waxay rabtay inay tijaabiso. Waxay tii: "Keliya waan tijaabinaynaa, yacni markaa keliya noo soo qaad." Markastana waa aan ka yaabi jiray, waa aan ka digi jiray, wax ku waxaa naga daa. Iyadana waxay tii: "May, haddii aan rabay inaan guriga sii joogo waa inaan bahalkaa soo qaadaa." Habeenada ka mid anu shaqada ayaan kusoo daahay, kadibna guriga ayaan kusoo noqday. Waxaan arkay xaaskayga oo mashamac shidayso, meel kasta mashamac dhigtay. Aniga wax iska moodiyay wax iska romantic iyo inay xaaskayga maanta iga farxinayso. Kadibna xagga xaaskayga ayaan usoo dhaqaaqay. Waxaan arkay inay looxii rooxaanta haysato. Waxayna tiri: "Soo fadhiisay Muusow." Kadibna waa aan soo fadhiistay. Waxay akhriyeysay ma garanay. Kadibna waxay waxbay saa u akhriyeysay, anigana waa fahmi waayey. Waxay rabtay inay ruuxaanta u yeedho. Kadibna waa uu aamusay. Waxa kur: "Saaxiib, ii dhamaystir. Kadib maxaa dhacay?" Kadib wixii: "Ma rumaysan kartid waxa dhacay. Ruuxaantii aan u yeerayna ayaa noo timi." Yadiina markii arrinkaa maqashay caqligeeda ayay weyday oo qof kale ayay noqotay. Xitaa waxay ku hadlaysay waxaan dareemeen, waxay ku hadlaysay waa fahmi waayey oo qof kale ayay noqotay. Anigana waa ayaabay. Kadibna waxay ku tiri: "Qofka hadlaya aniga ma ahayn, gurigana xitaa ruuxaan ayaa soo gashay habeenka." Aniguna aad ayaan u naxsanaa saaxiib, waxaan sameeyey ma garanaya. Kadib 12-kii habeennimo ah ayay ahayd. Kadib saaxiibkay wuu aamusay. Madaxa ayaan xoqday. Waxaa ku: "Maxaa dhici kara saaxiib? Ma ii sheegi kartaa?" Wixii waxaa dhacay habeenka ma rumaysanaysid. Xitaa waxaa la dilay eedadii jaarka degneed ayaa la dilay, Aamina. Dadkoo dhanna waa la dilayey. Habeen kastana qof ayaa la dilayey, oo habeenkii yimaadaba qof ayaa dhimanayey. Dadkuna aad ayay meesha aga baqayeen, booliskana way soo ashakoonayeen, oo maalin kasta qof cusub ayaa la dilayey. Run ahaan dadka magaaladu aad ayay u cabsanayeen, magaaladiina waa ay ka guurayeen. Waxay sameeyeen way garan waayeen. Xitaa boolisku aad ayay u dadaalayeen, waxaan rabay inay qofkaas soo raadiyaan, laakiin ma garanaya inay qofkaasu xaaskayga tahay. Waxaan isku dayay inaan xaaskayga soo dhowaado, laakiin waxay ahayd qof waalan oo caqligeeda ma qabin. Anna waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Booliskuna aad ayay u raadinayeen qofkii dembigaa galay. Waxay lahay: "Waa inaan qofkaas soo raadinaa." Habeen kastana qof ayaa la geenayay oo qabriga la geenayey. Kuma dhammaystiri karo saaxiib qisadayda. Kadib markuu arkay saaxiibkay oo gariir, ayaan kuri: "Saaxiib, maxaa dhacay? Ma iisii wadi kartaa?" Wuxuu yidhi: "Saacaddu markay 12-kii habeenimo xaaskayga ayaa soo kacday, kadibna qolkii hurdada ayay ka soo baxday, waxayna soo aaday qolkii yacni wiilka yar jiifay. Anigana markii arrinkaa maqlay waa aan soo kacay, jaranjaradii ayaan soo baxay. Waxaan arkay waxaadan rumaysan karin. Waxaan arkay wiilkii meeshu jiifay oo dhiig ku ba'san yahay. Dhinaca ayaan fiiriyey, waxaan arkay xaaskaygii oo afka dhiig ka dareerayo.
Run ahaantii indha madmadow ayay lahayd si ay u soogaysaan, aniga ayaa ka baqay, waana gariiray. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey, dhiigga afkeena dhiig ayaa ka ba'ayey. Haddaan runta kuu sheego, qofka dadkaasoo dhan dilay waa iyada. Habeen kastana qof ayay dili jirtay. Kadib waxaan kuri, saaxib, qisada waa qisa yacni cajiiba, adigana waan ku rumaysanaya hadday saa tahay. Kadib wuxuu xaaskii arrinkaa waa ay rumaysan weyday. Markii dambena waa ay waalatay, anigiina waa aan ka yaabay. Habeen kastana yacni ruuxaantaas waa noo iman jirtay, laakiin habeenkii dambe markii ay waxaas oo dhan samaysay, ruuxaantiina waa inaga tagtay. Waxaan u malaynaya inay rabtay inay naga aargoosato. Run ahaantii yacni waxaan sameeyena waan garan waayay. Xaaskaygiina miirka ayay beeshay oo way iska wareegaysay oo waxay la sheegaysay dad aan garanayn. Markaas saaxiib anigiina xaaladda ayaan galay oo markasta xaaskayga waa ilaalin jiray. Markii dambe waxaa geliyey yacni dhakhtarka dadka waalida ayaa geeyey qaybta dhimirka. Maalin kastana waa u tegi jiray, yacni maalin kasta labadii isbuuc oo maalin ayaan booqan jiray oo xaaskayga waan u tegi jiray. Laakiin maalmahan yacni uma tegin, hadda 6 bilood ma arag. Anigana saa ayaanahay saaxiib, waxaan sameeyana garan maayo. Kadibna waxaan kuri, sax adiga waan ku rumaysanaya, wixiina waan rumaysan. Madaxii ayaa i weynaaday. Saaxiibkaygana waa anfiyey. Waxay saaxiibkaa been kuma sheegi karo oo waa saaxiibkaa, ninkan waa nin run ay ku taqaani weeye, beenna ma sheegi karo. Ani run ahaantii aad ayaan u fikerayay. Waxa aan fahmay inay meeshii aan ku tegi lahay ay soo dhowdahay. Kadibna si taxadir ayaan u weydiiyey saaxiibkay. Kadibna saaxiibkay ayaan fiiriyay anoo rumaysan waayey wuxuu ii sheegay. Waxaan arkay wejigiisa inay quus ka muuqan tahay, inuu aad u murugaysan yahay. Waxaa kuri, saaxiib, aniga ayaa hadda kula jooga muddo aadna waa aan kala maqnayn, laakiin hadda saaxiibadeeni hore ayaan kusoo noqonaynaa, anigana ayaa saaxiib kula noqonaya. Markaa saaxiib arrinkaa ka warran, markaas aan igu kalsoono saaxiib. Runaantii aad ayaan u sheekaysanay, saaxiibkiina aad ayuu farxay. Wuxuu yidhi, saaxiib, yacni waan kasoo guurayaa meeshaas oo shaqadeeda cusub ayaan bilaabayaa, magaaladana dib ayaa ugu soo noqonay. Waxaan rabaa inaan nolosheeda dib u bilaabo. Markaan aad ayaan u kaftamaynay. Waxaa la yidhi meeshii aan ku tegi lahay stationka, annaga waan soo degay. Waxaan kuri, saaxiib, waan tegayaa. Isagoo anagoo degi raba ayuu weydiiyey, saaxiib Cabdirasaaq, lambarkaaga ii qor. Lambarkaygina waa u qoray. Saaxiib kor igala soo xidhiidh, halkaana waan iska warhaynayna insha Allah. Anigana saaxiib markaas isagoo ah waxaad dareentid. Kadib meeshii ayaan ka soo baxay, isagiina meesha ayuu dhex fadhiyey saaxiibkay oo baskii ayuu yacni tareenka ayuu la socday. Ana shaqadeeda ayaan iska haystay oo hawlahayga ayay kala socday. Kadibna waxay soo wacay telefoon. Markaa telefoonka ka qabtay ayaan waxaan dareemay inuu ninkanu yahay Muuse. Wixii, saaxiib, ma fiicanta, xaaladda ka waran? Maalintii aan sheekaysan aad ayaan sheekada aga helo oo waxaan soo xasuustay saaxiibtinimadeenii hore. Markaa waxaan rabay saaxiib inaa ii timaadid, waxyaabo badan ayaan samayn lahay saaxiib, intaa codsi weeye. Fiidiyoga ayaan isla daawan lahay, filma ayaan isla daawan lahay, biisana waa aan dalban lahayn oo waxyaabo badan aan beriga hore samayn jirnay ayaan samayn lahayn saaxiib. Marka waxaan kaa rabaa inaa ii timaadid sida ugu dhaqsaha badan. Kadibna waa uu ii sheegay arrinka. Marka uu sheegay, wuxuu saaxiib, ani laftiyo taa waan ku fekerayay Muusow, waana ku imanaya saaxiib insha Allah. Adiga hadda albaabka iga fur, waana soo dhoway, hadda ayaan ku imanayaa, ani laftiyo waan jeclaa. Kadibna habeen ayay ahayd, anigina waan soo socday, xaafadda saaxiibka ayaa imi, albaabkiina waa iga furay. Runaantii waan rumaysan waayey ninkii aan arkayay, ninka mamaaha qurux ayuu iska dhigay, garkiina waa uu iska jaray. Kadibna waa uu soo dhaweeyey. Wuxuu saaxiib, yacni aad mar hore ayaa iskugu kay dambeysay oo saaxiibo hore ayaan ahayn. Kadibna fininka ayaan iska daaranay, biisana waa cunayn, aadna waan u sheekaysanaynay oo sheeko ayaa noo socotay oo markastana wax ayaan ka sheekaysanaynay. Markii la gaaray 12-kii habeennimo ayaan waxa maqlay qaylo. Kadib markuu saacaddiisa u fiyay ayuu, saaxiib, iga raali noqo, waan kaa raali gelinayaa. Qofkii waxaasoo dhan sameeyey ma ahayn xaaskayga ee qofkii waxaasoo dhan sameeyey waa aniga. Aniga ayaa ahaa qofkii waxaasoo dhan sameeyey. Ruuxaantuna aniga ayaa gashay, xaaskayga ma gelin, oo aniga ayaa soo kacay habeenkiina. Ruuxaanta aniga ayaa geli jirtay, waan soo kici jiray oo dadkana aniga ayaa dili jiray. Xitaa ma rumaysanaysa, ilmahayga yar aniga ayaa dilay. Laakiin xaaskayga marka indhahayga aragtay way rumaysan weysaa, darteedna waa ay ku waalatay. Markaasa ayay dhakhtarka dhimirka lagu geeyey. Marka waxaas oo dhan saaxiib aniga ayaa sameeyey, iga raali noqo. Markaa ka waran maanta xaaladda?